Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa kasoo jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadalkaasi oo ahaa in uu ka shaqeeyey dimuqraadiyadda Galmudug. Abshir Feero oo safar shaqo dibadda kaga maqan dalka ayaa sheegay wax lala yaabo in ay tahay hadalka kasoo yeeray Qorqor. Qorqor ayaa sheegay in uu doorashada Galmudug si cadaalad ah u maamulay, laakiin hadalkaasi waxaa diiday musharax madaxweyne Abshir Feero oo ka midka ahaa shakhsiyaadkii Galmudug iyo Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb weyn ka qaatay. Abshir Feero ayaa sheegay in doorashada baarlamaanka 11aad ee Galmudug uu hareeyey musuq maasuq baahsan, isagoona tilmaamay inuu ku tuntay kuraastii taalay Galmudug. Waxaan haynaa xogtii doorashada Galmudug ka dhacday. Beec mushtara aad adiga leedahay ayaad ka dhigtay, waxaadna hilmaamtay in aad u shaqayso bulshada Galmudug iyo sidoo kale danta Galmudug. Qorqor, Galmudug dib ayaad u dhigtay, waxaad dib ugu dhigtay wax aan kasoo shaqaynaynay sannado badan, waxaad iska hor keentay beelihii deganaa, ayuu yidhi Abshir Feero. Abshir Feero ayaa baarlamaanka Galmudug ugu baaqay in maamulka fadhiidka ah ee la haray wax ka bedelaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Galmudug ee saameeyey shacabka ku dhaqan oo ilaa hadda wax laga qaban, iyo sidoo kale waxbarashada liidata, caafimaadka iyo Galmudug beelihii degnaa oo aan heshiis ahayn. Waxa uuna sheegay in dhibaatadaasi dhan ay u horseeday maamulka hadda jira, sida uu hadalka u dhigay Abshir Feero. Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey: shacabku waxaan ka codsanaynaa in sabar ay u yeeshaan. Ninkan gabalkiisa dhacay waa in aan ka shaqaynaa si deg deg ah, annagoo midaysan oo danteena ka shaqaynayno mustaqbalka caruurta Galmudug, eegaynana saan isbeddel ugu samayn lahayn mustaqbalka Galmudug, ayuu yidhi Abshir Feero. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa Qorqor xasuusiyey in Galmudug ay iska dhismin ee dhiig badan oo dadkii usoo halgamay uu ku daatay. Waxa uuna ku yidhi: waxaad ka dhigtay Galmudug suuq xaraash ah. Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa sheegay in wakhti badan uu ku bixinayo sidii Galmudug isbeddel muuqda ugu imaan lahaa.
Xilli ay heer gabagaba ah ay marayaan doorashooyinka golaha shacbiga oo ay qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada ay weli ku harsan yihiin, ayaa waxaa soo baxaya walaac ay muujinayaan guddiga qoondada haweenka uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ahi, sida ay dhinacyadu golaha wadatashiga qaran ee heshiiskooda doorashada ku xusnaa. Balse waxaa jirta, marka laga soo tago arrimaha haatan socda lana barbardhigo baarlamaankii hore ee 10aad ee haweenka Soomaaliyeed ay ka haysteen qoondo dhan 24%, waxaa xilligan haweenka Soomaaliyeed xitaa walaac ay ka qabaan in aan la buuxin karin tiradii hore ee qoondada haweenka ay haysteen. Kulan Kismaayo ay isugu yimaadeen ururada haweenka, xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, ayaa waxaa madaxda dowlad goboleedyada ay ku harsan tahay doorashada golaha shacbiga iyo odayaasha dhaqanka beelaha laga codsaday in inta ka harsan xildhibaanada golaha shacbiga ee markaa iyadu haweenka Soomaaliyeed laga siiyo tiro buuxin karta qoondada haweenka ee 30%-ka ahi. Faaduma Aadan Katela iyo Barey Garweyne oo xubno firfircoon ka ah ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa oo hadallo ka kooban ka jeediyay kulanka ayaa waxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka codsadeen in kuraasta baarlamaanka ee ku harsan dowlad goboleedka Jubbaland in haweenka markaa laga siiyo tira u qalanta qoondadooda in ay helaan.
Shirkan jaraa'id ee maanta halka lagu qabtay ee qabteen guddiga ambasadorada haweenka iyo ururka haweenka ay wada qabteen iyo bulshada rayidka ah wuxuu ku saabsanaa raadinta ama xaqiijinta qoondada haweenka ku saabsanaa. Uu ku saleysnaa in loo helo, dib loo helo inta shalay la helay in ka badan in la helo, ilaa culeysana way jiraan. Waxaa halkan imaaday waftiisa ay Sahuur u sheegtay, wafti ka socdo dowladda federaalka ama guddiga ambasadorada dowladda federaalka ka socdo u magacaabay wasaare u magacaabay, guddigaas oo ka hadlaaya ama xaqiijinaya shalay iyo maanta. Maanta maa fiican mise shalay aa fiican? Waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxay la kulmeen wasaaradda haweenka oo hogaaminaysa wasiir Cadar, waxay la kulmeen innaga oo haweenkii, waxayna ka hadlayaan intaas in la dadaalo oo la isgarab qabto oo barnaamijka madaxweynaha garab la siiyo, la caawiyo si loo heli lahaa. Odayaasha dhaqanka oo hadda barnaamijka salka ku haya iyo beesha, macnaha culeysku hadda ka imaanaya, inay la hadlaan oo ay dhahaan Maya, ee bal tan hala fiiriyo, tan hala fiiriyo.
In aanu ka hadalno annagoo ah haweenweynihii Jubbaland qaybahooda kala duwan, inaan ka hadalno cabsi ku jirta haweenka Soomaaliyeed dhammaanteeda ah ku jirta oo ay welwel ka qabaan inayna qoondada intii loogu talagalay helin. Waxaan cod dheer u diraynaa ragga Soomaaliyeed ee madax iyo mudanaba leh ee barnaamijkan gacanta ku haya, haweenka Soomaaliyeedna ay magan u yihiin, Ilaahay bay magan u yihiin, oo ay ka sugayaan xilka inay qoondadooda siiyaan. Meeshan waa shaqo, waxaa laga shaqaynayaa. Annaguna xaq baanu leenahay, idinkuna xaq baad leedihiin inaan shacabka iyo dalka iyo naftaba u shaqayno. Xaqaanu leenahay, idinkuna xaqa u leedihiin. Haddiise aad jeclaysataan in raggu ay xaqa wada qaataan, midaan yeelayno maaha.
Zuhur oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee Ra'iisul Wasaare Roble uu magacaabay ayaa dhankeeda waxa ay dowlad goboleedyada ay ku bogaadisay in aysan hareen marin heshiisyadii doorashada laga gaaray ee dhowrka ahaa, taasi oo lagu xusay in haweenka ay baarlamaanka ka helaan qoondo dhan 30%.
Ay hogaaminaysa Marwo Batuulo, waxayna u imaadeen Kismaayo inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland siday ugala hadlaan arrimaha qoondada haweenka khuseeyo. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiiradda haweenka Marwe Cadar iyo ku-xigeenkeeda Marwe Idil, waxayna ka wareysteen xaaladda ay mareyso qoondada haweenka iyo waxa u qorshaysan si ay u xaqiijin lahaayeen qoondada haweenka. Run ahaantii madaxweynaha si wanaagsan buu guddiga usoo dhaweeyey oona uga ballan qaaday inuu maaragtay sidii gabdhaha ugu hiiliyay 2016-dii inuu dambana hadda dambana ugu hiilin doono, ayna qoondadooda gaari doonaan biidnillaah.
Xubnaha daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ee beesha caalamka ayaa marar badan waxa ay dowlad goboleedyada iyo weliba xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ay kala hadleen arrimaha qoondada haweenka, taasi oo sanadkan u muuqata in aan la fulin heshiiskeeda, waxaana ay keentay in walaac weyn ay muujiyaan haweenka Soomaaliyeed.